Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay tiimam technical oo ka baxaya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo u baxaya gobollada dalka, kuna saabsan si ay uga soo ururiyaan xogo dhuldaaqsimeedka ama bananka waxaa loo yaqaano. Sidaynu wada ogsoonnahayba, sanadihii ugu dambeeyey dalkeena waxaa kusoo noqnoqonayay abaaro fara badan oo aafeeyey, khasaare baana geystay dad iyo dunyaba leh. Haddaba, iyadoo ka duulaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu arrinkaas, waxay go'aansatay inay si looga hortago dhibkaas soo noqonaya mar walba inay daraasaad ku samayso, cilmi baaris ku samayso banankii ama dhuldaaqsimeedkii Jamhuuriyadda Somaliland, si xog badan looga helo, loona daweyn karo, loona maareyn karo arrinkiisa iyo abaaruhu dhibkan soo gaadhay mar walba ay kusoo gaadhay. Wasaaraddu daraasaad fara badan bay samaysay, hay'adaha ay partnerka la tahayna way la share garaysay, way la wadaagtay si ay uga fund gareeyaan oo uga taakuleeyaan. Nasiib wanaag, hay'adda UNDP iyo World Bankan looga soo jawaabay. 23 rangeland ama dhuldaaqsimeed baanu usoo bandhignay. 13 ka mid a waxaa naga fund gareynaya oo naga taakuleynaya hay'adda UNDP, waxaana fulin doona oo daraasaadka iyo cilmi baarista ka samayn doona shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka Horumarinta Reer Miyiga, weliba khusuusan kuwooda technicalka aqoonta dheeraadka u leh cilmiga deegaanka. 13 ka mid a ayaanu haddeer insha Allahu maanta loo baxayaa. 13kaas waxay ku kala yaalliin afar gobol: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. At the same time, waktiga dambe ee markaan kale soo dhamaadana waxaa la bilaabi doonaa 13ka dambe oo gobollada inta hadhay ee kale ku yaalla. Muddo 20 casho ayay maqnaan doonaan. Waxay tegi gobolka Awdal oo kale, waxaa ku jiri doona laba dhuldaaqsimeed, laba ban bay soo eegi doonaan, Dabadilaac iyo Osalid, labada ban ee la yidhaahdo. Gobolka Maroodijeex afar ban bay tegi doonaan insha Allahu. Gobolka Saaxilna hal ban bay tegi doonaan. Gobolka Togdheera lix ban bay tegi doonaan insha Allahu. Dadkan tiimamkan aqoonta u dheeraadka u leh ee aanu u igmanay hawshaas inay daraasaadka iyo datada kasoo ururiyaan bananka, siday waqtiyadii hore ahaan jireen iyo siday maanta ku sugan yihiinba, waxaa dhinac socda oo ka taageeraya aqoon-yahano sare oo aanu soo hire gareynay oo isugu jira kuwa dalka iyo kuwa dibaddaaba, shaqaalahana aqoon dheeraad, tababaro dheeraada siiyey, dhinac socdana. Maxsuulka ama outcome-ka kasoo baxaya insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aynu ku cilaajino, ku daweyno dhibkaa weyn ee abaarta u geysatay bananka, aynuna kaga hortagno insha Allah. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waxaa ka go-an si kasta ay ula tacaalayso dhibka abaaraha soo noqnoqonaya ay ku hayaan dhibka deegaanka ku hayaan, si kasta ay uga hortagi karto ulana tacaali karto. Waxaa kaloo aanu wadnaa seerayaashii xiliyeedyadii inaanu iyagana soo celinno si loogaga badbaado abaarahan soo noqnoqonaya baan iyagana wadnaa dhinac socda. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay kasoo bixi doonto miro wax ku ool ah oo runtii lagu daweeyo, waxna lagaga qabto bananka abaaruhu aafeeyeen, aynuna ugu diyaar garowno abaartan soo noqnoqonaysa insha Allahu. Wixii kale waxaa ku dari doonaa technicalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.